بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay kala tegitaanka. Dadka markay kala tagaan, sida nolosha lagu kulmo ayay tahay. Mararka qaar daruuri in la kala tago oo nolosha lagu kala tago, laakiin maxaa ka dambeeya markaad kala tagtaan? Qofka maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya in aad dareentid waqtigaas aad qofka kala tagteen in doorashadaada ay ahayd doorasho khaldan. Mararka qaar go-aanka tegitaanka waxaa laga yaabaa inaad adiga aad leedahay, laakiin qofna iskama tago, soo sabab ayuu ku tagaa. Waxaad dareemeysaa in waxaad galaysaa xaalad adag. Dadka isku mid maahan, waa la kala adkeysi badan yahay. So waxaa jira qof hadalada caadiga ah ay dhaawacayaan oo xasaas ah. Qof waxaa jira hadalada dhaawaca leh oo adkeysan kara, aanay waxba u dhimayn, iska celin kara, adkeysigeeda leh, aan waxba kasoo qaadaynaa jiro. Dadka bini aadanka waa kala duwan yihiin. Qofna waxaa waa caadi uu arkaa, markuu xiriir uu kasoo baxo neefa soo galaysa, alxamdulilah, xiriirka uu ku cabursanaa soo maha. Xiriirka haddii aad ku cabursaneed, dabiici waa inay neef kusoo gasho, aad tiraahd alxamdulilah, mar walba alxamdulilah. Laakiin markaas qofku wuxuu dareemayaa xoogaa, wuxuu galayaa maalmo. Dadka qaar way ku dheeraataa, dadka qaarna maalinay ku qaadataa, dadka qaar maalmo, adig ugu yaraan maalmo waa la gelayaa ood naftaada aad hiifaysid, macnihi ma aad la dagaalaysid, laakiin aad dareensiinaysid in go-aankii ay qaadatay in qofkaas ay wax la qaybsato uu ahaa go-aan khaldan ay qaadatay. Naftaada aad u sheegaysid go-aankaas wuxuu ahaa go-aan khaldan, waad khaldaneed nafteeda aad dhehaysid, waxaad samaysa wax khalad ayuu ahaa. Inaad ka mararka qaar dadku inay ka shalaayaan xiriirada ay sameeyeen oo markii hore ula muuqday mid ifaayo oo qurux badan, laakiin xiriirka markuu dhamaado naftooda inay hiifaan, ay dhahayaan: "Maxaad saan u samaysay? Maxaa qof aan mudnayn aada noloshaadii aada usoo gelisay?" Qofka haddii mudan yahay iyo haddaanu mudnayn, waxaa waaye waxaan horta qadar waay, soo maha? Qof walba oo noloshaada soo galaayo qadarka koo doorashada adaa iska leh, laakiin mararka qaar uu soo galaayo qofka haddii uu yahay qof xun oo ku dhibaateeya, waa u baahan tahay cashir inaad u baahan tahay ayuu usoo galay qofka markaas. Soo cashirkii inaad baratid waay. Cashirkiina marka aad baranayso waa inaad waqtigaagii waa inaad bixisaa. Soo meeshii waxaa kaaga halaabayo waqtigaagii, soo waqtiga kaaga dhumaayo qofkii haddii uu kugu xumaado amba natiijada sida aad adiga rajeynaysid aanay noqonin, aad dareentid inaad isla jaan qaadi karin qofkan. Markaad xiriirka aad kasoo baxdid, dadka qaar waxay galayaan stress ay galayaan, ma ogolaanayaan. Ma aha inay diidan yihiin ka bixitaanka, qaarkood ka bixitaanka diidanaa jira, laakiin qaarkood waxay stress u galaan, depression ay u asiibaan, in ay naftooda hiifayaan, ay leeyihiin: "Why oo aniga qofkaan ula noolaaday? Why aniga qofkaan aan waqtigeyga ugu dhumiyey? Why aniga qofka noocaan ah uu ii dhibaateeyey? Anaa u ogolaaday nafteeda, anaa u ogolaaday in la i dhibaateeyo, anaa sameeyey." Marka inay istuhmaan oo ayaga farta ay isku fiiqaan oo maanta oo dhan ay dhahaan: "Adaa sameeyey nafteydii, adaa sameeyey." Eedeyn nafsadeed ayay galayaan oo naftooda ayay eedeynayaan. Qof walba oo xiriir ka baxay wax dabiici ah waaye waqtigaas oo maxay ahayd xiriirka aad kasoo baxday in xoogaa aad gashid muruge, wax caadi ah waaye. Ogolow inaad murugootid, ogolow, caadi waaye. Bini aadamka oo dhan waa murugoonaya, waa caroonaya, ha diidin. Wax walba oo diidaysid way kugu daba dheeraanayaan nolosha sideedaba, caadi waaye. Maalmahaaseeti ogolow, murugow, naftaada la fariiso, wax problema, laakiin ha ku dheeraan, ha ku dheeraan oo yuusan kaa dhumin waqti. Intii kaa dhuntay in kale yaysan kaa dhumin. Ciyow naftaada daba qabo. Haddaadan adiga isqaban, cidna kuu gargaaraysa, cidna gurmad ma kuu fidinayso. Dadkoo dhan way ku sacabtumayaan, waxay ku dhahayaan: "Haye."
Haye, ka bax, ka bax xaaladda aad ku jirto. Laakiin haddaadan adiga diyaar u ahayn inaad ka baxdid xaaladda aad ku sugan tahay, ma ka baxaysid. Qofna ha isa siinin noloshaada, nooc uu doono ha ahaado, qof walbo nooc uu doono ha ahaado, qofna ha isa siinin. Dadka oo dhan nolosha waa lagu kulmaa, waana la kala tagaa. Mar walbo qofka noloshaada aad gelinaysid amba aad galaysid noloshiisa, hal lug digtoonow ka qab. Mar walbo ha isa siin. Soo qof lagu tashan kara male, dadka oo dhan qof aad ku tashan kartid malahan. Way imaadaan, way baxaan. Waxaad ku tashan kartaa kuwa kuwa dhiiga ah, kuwa Ilaahay dooray oo wanaagsan ayaad ku tashan kartaa. Saaxiibada ayay noqon karaan, derisay noqon karaan, nooc walbay noqon karaan, laakiin way yaryihiin. Soo adiga ma ogid qofkan, ma ku tashan kartid mar walbo. Marka ha isku tasho, isku tasho, qofna ha ku tashan. Qofka aad xiriir la sameynaysid ha isla haysiinin. Qof walba u ogolow sida uu imaaday shalay ama ay u imaatay amba noloshooda aad u gashay ama ay usoo galeen taada. Marka ay baxayaan, gacmo furan kusii dhawee, adoo dhoola cadeynayo oo dhahaya mahadsanid cashirka aad siiseen, huwaal inuu noqonayo cashir aad u qurux badan aan ka faa'iido oo mar walba mar dambe aanan ku celi doonin, waayo wixii aan bixiyey wax qaali ah ayaan bixiyey. Soo markaad qof xiriir aad sameysid, waxaa bixinaysaa waqtigaaga, mararka qaar juhdi aad bixinaysaa, mararka qaar waxaa waaye haddii nin aad tahay xaaskaaga maal fara badan kaaga baxaayo. Waxaa laga yaabaa xataa khasaara maaliyadeed inay kusoo gaartaa, laga yaabaa wax badan inuu kaaga dhumaa laga yaabaa. Mararka qaar in tacwiid amba maxaa la wax kuu bedelo wixii aadan ka helina laga yaabaa. Ee qofkii khasaar ha u arkin. Wax khasaaro la dhahayo ma jiro nolosha sideedaba, wax khasaaro eh haba yaraatee ma jirto. Guuldarada khasaaro ma ahan, guuldarada waxaa barasho waay. Khasaaraha xataa waxaad u aragtaa wax barasho inay tahay, in aad wax baranayso oo imtixaankii aad xoogaa natiijadii loo baahnaa aadan keenin, laakiin marka dambe aad imtixaankii aad qaadatid inaad keenaysid natiijo ka qurux badan tii aad keentay tookadii hore markii nolosha lagaaga baxay ama aad adiga ka baxday oo qofkii aad kala tagteen ama qofkii aad isla joogteen aad isfahmi weyseen, noocu doon ha ahaado. Haddii ay noqoto qofkaas lamaana ayuu noqon karaa oo weli aan isguursanin, laakiin xiriir qurux badan idinka dhexeey oo rajo ay idiin soo ifeysa ayuu noqon karaa, ama qof aad guur ku kulanteen ayuu noqon karaa. Labadaba waxaa waay way xanuun ay leeyihiin. Markaad gacalyahaaga amba gacalisadaada aad kala hartaan idinkoo xiriir muddo soo waday, waqtiyaa kaa dhumaayo, soo maha? Waqti badanaa kaa dhumaayo, rajaad laheyd, rajadaadiyaa jabayso, wixii aad ku naaloonaysa ayaa baaba'aya. Waxaa la rabaa inaad qaadatid, inaad tiraahid okay, waxaas iyo waxaasayto ii qornaya, alxamdulilah. So Ilaahay wuxuu kuu qarinayaa qofkaas aad sugaysid qof ka wanaagsan. Qofkaas aad sugaysid Ilaahay wuxuu kuu qarinayaa qof ka wanaagsan ayuu kuu qarinayaa. Marka ha u shalaayin qof noloshaada ka baxay. Soo shartiisa ayaa Ilaahay kaa badbaadiyay, shartiisuu la baxay, sharteeday la baxday, noocay doonan ha noqdaan, ha u shalaayin. Laakiin waxaa jirta wax dabiici inay tahay fitradaaseeti oo maxay kala harka u imaado, in qofkii uu xanuunsanayo, in qofkii uu dhibaateynayo, uu dhibaatoonayo, in qofkii dhibaato nafsadeed ay imaanayso oo maxay ahayd uusan ogolaanaynin. Ogolow wax walba, ogolow wax walba nolosha. Haddii aad rabtid inaad ka gudubtid, ogolow, ogolow. Markaad dareentid inaad caajis tahay, ogolow caajisnimadaada. Ogolow marka aad dareentid inaad murugeysan tahay, murugtaas ogolow. Marka aad careysan tahay, caradaas inay tahay wax dabiici ogolow. Marka aad faraxsan tahay, noloshaada ku raaxeyso, farax iskuna day mar walba laxdada amba daqiiqada ku jirta amba waqtiga yar ee ku jira momentigaas inaad ku raaxaysatid, aad kala baxdid waqtiga murugada leh. Ogolow, wax dabiici ah waa. Markaad xiriir aad dhameysid, xoogaa waxaa la gelayaa isxisaabay naftaadii, adiga inaad isxisaabisaan. Wax caadi ah waay, wax normaal ah waay, ha u arkin, laakiin ha ku dheeraanin, ha ku dheeraanin. Dadka qaar waxa waaye ku dheeraanayaan, waxay gaarayaan marxalad aan soo noqosho lahayn ayay gaarayaan, khaasatan markay u gacan galaan dadka sunta leh marka ay noloshooda kasoo baxaan. Soo qofkii sunta lahaa ma ogolaanayo qofka victimkiisa ahaa inuu ka fogaado. Soo wuxuu isku dayayaa qofka inuu kusoo jiito ayuu isku dayayaa. Marka qofkii kaleentana haddii aanu qaadanin go-aan qaadasho sax ah, maxay ahayd, waxay u badan tahay in uu noqdo qof lagu ciyaaro, qof la duleysto, inuu noqdo qof la dulminayo, inuu noqdo, inuu sii ahaa ayay u badan tahay. Oo wuxuu noqonayaa sidii dadka daroogada la qabsaday oo kaleenta ayuu noqonayaa.
Soo waa qabanaya wixii aa qabatin camal ayuu ku noqonaya. Marka ogolow naftaada qofka hadduu ka baxo in waqti ay jirto oo waqtigaas dabiici ay tahay inaad xoogaa murugootid, inaad xoogaa naftaadii aad tiraahid aleylehe qofka aad dooratay wuxuu ahaa qof khaldan, waxay ahayd qof khaldan, inaad dooratid ma ahayn, laakiin waa dooratay, way dhacday, casharay ahayd, waxbaad ku baratay, wixii aad ku baratay nafteedii ka faa'iideyso, wixii aad ku baratay ama aad kasoo baratay ka faa'iideyso. Mar dambe cashirkaas imtixaankiisa haddii uu kusoo maro ha ku dhicin. Soo inaad ku baastid ayaan kaa rabaa. Xiriir walba hadduu uu bilaawdo, xiriiradoo dhan waxaa waaye kuwa dhammaan kara waaye, ilaa kuwa aan dhammaanaynin oo daxalaysanaynin way jiraan, way yaryihiin, laakiin inta badan kuwa dhiiga ayay u badan yihiin iyo kuwa dhalashada. Kuwa Ilaahay isku dooray way yaryihiin oo saaxiibo ah ayagana way jiraan, laakiin maasha Allah qofkii nasiib la ayaa helo oo booskii walaaltinimadoo kaleenta galaya way jiraan, laakiin way yaryihiin. Soo marka adiga diyaar aho xiriir walba inuu leeyahay bilow, inuu leeyahay dhammaad sida uu u leeyahay bilow. Marka haddii uu dhammaado ha caroonin, haddii aad carootidna carada ha ku fogaan, haddii uu dhammaado ha murugoonin, haddii aad murugootidna ha ku fogaanin murugada. Soo naftaada aday kuu baahan tahay, waxay u baahan tahay koolkoolin, waxay u baahan tahay inaad tiraahid nafteediyey, aad saas garab ka dhahad, anaa kula jooga nafteediyey, anaa kula socda, anaa kuu jooga, wixii aad soo martay anaa kaa daaweynaa inaad tiraahid naftaada. Haddii aadan daaweysana cidna makuu daaweynaysa hubaal. Marka isku day inaad ka daawowdid xiriirada dhammaaday, isku day ha fadhin meeshaa dad aad arkaysa sanooyin la daalaa dhacaaya, la murugaysan, la xanuunsan, see aniga saan igu dhacday, see aniga saan igu dhacday. Soo bini aadan inaad tahay mar walba xaqiiqso bini aadankan uu yahay kii khaldamo. Soo xaqiiqda maadaama ay tahay inaad bashar tahay oo bini aadan tahay, soo kii khaldamaa tahay. Marka khaladka qofka aan qaldamin adaa ka wanaagsan mar walba waaye. Marka aad qaldamaysid inaad wax sameysay aad khaldantay. Soo haddii aadan wax sameynin ama aadan tallaabo qaadin, khalad ma imaan lahayn. Marka khaladaadka naftaada ay gasho ha ku hiifin, hana ku dheereenin, waa ku cafiidhe mar walba naftaada ayadaa mudan inaad cafisid sida kuwa kale aad u cafisid. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video waxay intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.